Subax wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka subax aad ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo lagu wada in uu gaaro furmaha dagaalka. Qorshe culus oo socdo, ciidamada ku sugan furmaha dagaalka oo heegan buuxa la geliyey, ciidanka ku sugan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo amar buuxa lagu siiyey in ay isku furaan labada gobol. Waynu idiin soo gudbin doonaa qorshayaal culus oo ay wadaan hoggaanka sare ee ciidanka ayaan daawadayaal si wada jir ah ugu daawan doonaa warka. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada socdaal inuu kasoo bilaabo Galgaduud ilaa Shabeellada Dhexe, waynu isla eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo jeediye arrin xasaasi ah. Waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin hortaagan dagaalka Shabaab looga saaraya gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay in markaasi siyaasiyiintaas dan gaar ah ay leeyihiin. Waynu isla eegi doonaa daawadayaal, hadal kulul oo uu jeediyey ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Puntland gacanta ayay ku dhigtay kaluumaysato ajnabi ah iyo doomo ay wateen. Waynu isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya Tareedisho oo qayb ka ah xubnaha horkacaya dagaalka ka soconaya Shabeellada Dhexe. Faahfaahinno ayuu ka bixiyey dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidanka ku sugan Shabeellada Dhexe iyo dhulballaarsi ay sameeyeen, islamarkaasna Shabaab fariisimo cusub ay kala wareegeen ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidaas oo kale Ra-iisul Wasaare Xamsa oo tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay samata bixinta xaaladdu dalka xilligan uu ku jiro. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee kommentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u iclaamiya dagaalka ka dhanka ah Shabaab ayaa lagu wadaa in xilligani uu gaaro furumaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu u tilmaamay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidii Shabaab guud ahaan looga saari lahaa Soomaaliya. Wararka iminka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh lagu wado in markaasi safar uu ku gaari doono deegaano dhowr ah oo dhaca Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in markaasi uu usii gudbay Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Xubno xildhibaano iyo saraakiil oo wafdi hordhaca ayaa gaaray markaasi maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna gaareen magaalooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, kuwaas oo markaasi hordhac u ah in la tilmaamay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu waday in halkaasi uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar maalmo qaadan doono, waxa uu ugu safri doonaa Galgaduud, waxa uuna gaari doonaa degmooyin dhowr ah oo markaasi halkaasi dhaco, waxaana qayb ka ah Baxdo iyo degmooyin kale. Wafdi hordhac ah oo safarka madaxweynaha ayaa ka kala degay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyne, waxaana lagu wadaa in markaasi wafdigan ay hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha oo halkaasi gaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa Galgaduud kadib gaari doono gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobihii dhowaan Shabaab laga saaray, wuxuuna u kuurgeli doonaa xaaladda dhabta ah ee deegaanadaasi ka jirta. Waxa uuna sidaas oo kale madaxweynaha lagu wadaa inuu usii gudbo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan goobihii Shabaab dhowaan laga saaray oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu wado inta uu halkaasi ku sugan yahay in ciidanka furmaha hore ee dagaalka ku sugan in uu dhiirogeliyo, islamarkaasna xubnaha saraakiisha ay hordhacay markaasi horkacaya dagaalada inuu kula dardaarmo sidii ay usii xoojin lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Shabaab.
Sidaasoo kale wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in xubnaha saraakiisha ah ee horkacaya dagaalada ka soconaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu amray in ay isku furaan furmaha dagaal ee markaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidanka guud ahaan ku sugan furmaha hore ee dagaalka xilligan ay yihiin kuwa heegan buuxa la geliyey, islamarkaasna u diyaarsan soo dhoweynta xubnaha markaasi uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadba waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararka dheeraadka ah ee markaasi kusoo kordha safarka madaxweynaha ee lagu wado in markaasi uu ugu ambabaxo magaalooyin dhowr ah oo markaasi uu ka soconayo dagaalka looga soo horjeeda Shabaab. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u tilmaamay in ay ka go-an tahay dagaalada markaasi Shabaab laga saarayo, waxayna sidaas oo kale dowladiisu horey u tibaaxday in markaasi guud ahaan furmaha hore ee Shabaab ay ku sugan yihiin in laga saarayo. Dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya socdaalka madaxweynaha ee lagu wado inuu ku gaaro furmaha hore ee dagaalka waxay ku micneeyeen mid markaasi sare usii qaadi karto markaasi dhiiranaanta ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Markana aynu u imaano Cali Jeyte iyo wararka la xiriira howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu ka hadlay markaasi dad uu ku sheegay inay carqaladaynayaan furmaha hore ee dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Waxa uu sidaas oo kale sheegay inay jiraan xubno siyaasiyiin ah oo aad kaga soo horjeedo dagaalka dadka deegaanka ay ku jiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guulaha laga gaaray howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha xilli waraysi gaar ah uu bixinayo waxa uu sheegay in markaasi siyaasiyiin dhowr ah uu dhaliil usoo jeedinayo, waxa uuna xusay in markaasi aad ay kaga xun yihiin markaasi howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta dhaliilsan ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan waxay sidaas oo kale sheegay inay wadaan dagaal markaasi dadaalo looga hor imaanayo ayuu tilmaamay. Cali Jeyte ayaa horay sidaas oo kale waxa uu dhowr jeer oo hore eedan ugu jeediyey xubno siyaasiyiin ah uu sheegay inay kasoo horjeedaan dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya, taas oo uu ku sheegay in markaasi ay doonayaan in ay fashiliyaan furmaha hore ee dagaalada ka soconayo. Waxaa jira xubno siyaasiyiin ah oo horay eedan usoo jeediyey kuwaas oo diidanaa in markaasi dadka deegaanka ay qayb ka noqdaan dagaalada culus ee ka soconaya goobo dhowr ah oo markaasi dalka dhaca. Markana Genaraal Tredisho iyo howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Axmed Maxamed Tredisho waxa uu ka hadlay howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay guulo muhiim ah ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidaas oo kale tilmaamay in markaasi guulo muhiim ah oo la taaban karo ay ciidanka markaasi soo hooyeen. Waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey isaga oo xusay in ciidanka dowladda ay markaasi la wareegeen deegaano oo markaasi marin muhiim u ah Shabaab. Waxa uu sidaas oo kale xusay Jenaraal Tredisho in ciidanka ay ku dhow yihiin Aadan Yabaal. Jenaraal Axmed Maxamed Tredisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in markaasi howlgalladaas ay yihiin kuwo guuleystay. Waxa uu sheegay in howlgallada si wada jir ah ay u sii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxa uuna sheegay in go-aanku uu yahay sidii guud ahaan Shabaab looga saari lahaa gobolka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan mowqif mid ah iyo sidii markaas dagaalka si wadajir ah loogu qaadi lahaa. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddiisu xilligani ay ka go-an tahay sidii xaaladda dalka ku jiro ay kaga samata bixin lahayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu daahfuray shirka hanaanka wada shaqeynta ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, Bangiga Adduunka. Waxa uu caddeeyey in dalku uu ka soo kabanayo dhibaatooyin badan, haddana uu hiigsanayo horumar. Xukuumadda Dan Qaran ayaa kulanka kusoo bandhigtay siyaasadeeda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda sida gaarka ah. Markaa waxa uu yiri xukuumadda Dan Qaran ayaa kulanka kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda si loo gaaro hiigsi cusub ee nabad, deganaanshaha iyo dimuquraadiyad ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saaraysa dib u heshiisiinta, xasilinta iyo xaqiijinta dib u habeynta, ayna horumarinayso habraacyada sharciga oo casri ah, qaab dhismeedka dowladda, hanaanka maamul maaliyadeed iyo dib u habeyn hay-adaha muhiimka ah. Sidoo kalena laga maarmaan ay u tahay isbeddel siyaasadeed ee loo dhan yahay, laguna heshiiyo qorshe lagu mideynayo taageeridda caalamiga ah, iyada oo lagu saleynayo arrimaha mudnaanta leh. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay marxalad kala guur ah oo taariikhda ku suntan, dalkuna wuxuu ka soo baxayaa xaaladii loo yaqiinay dowlad fashilantay oo dagaalo sokeeye hareeyeen, wuxuuna hiigsanayaa waa cusub oo nabad, deganaansho iyo dimuqraadiyad ku astaysan, kaas oo diyaar u ah in uu soo jiito maalgashayaal ballaaran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidaas ku sheegay furitaanka shirka. Ra-iisul wasaaraha ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyay taageeridda hagar la'aaneed ee gaar ahaan geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta oo sabab u ahaa fududeynta iyo tabinta isbeddelka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in lix tiir ee mudnaanta u leh barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran oo mudnaan gaar ah siinayo xureynta deegaanada iyo qaab dhismeedka amniga, cadaaladda iyo garsoorka, garsoor madax bannaan, Soomaali heshiis ah, kobac dhaqaale, horumarinta arrimaha bulshada iyo sidaas oo kale helitaanka Soomaali duni heshiis la ah, ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawaday, halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii aad kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii tahay booqashadaadii kuugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Muuqaaladeena like saar, asxaab fara badan gaarsii oo sidaada oo kale. Mahadsanid daawada.